Iyo dareenkayaga aan muujinno, ana ku muujinno dhibaatadan ay wado ninkan taliyaha saldhigga Geerisa, magaciisa la yidhaahdo Yuusuf. Taas ayaan leenahay. Ninkaasi nin maad aragtay cadaalad ama sinaan wada ma aha. Waa nin reer ah, reerna la shaqaynaya, reerna riixaya. Kolna ciidankii Somalilantii taliskoodii baan ahay leh, marna le maad aragtay reer baan ahay oo reerna la soo tashanaya. Ninkaas waxaan u sheegaynaa dowladdayada in ay maad aragtay wax ka qabtaan. Ninkaa fikirkiisa fikir saxa maaha, fikir aan soo dhoweynaynana maaha. Waxaan leenahay ninkaa ha nalaga qabto, ninkaa ha nalaga qabto ayaan leenahay. Warkayga intaas ayaa ku soo koobaya.
Raxiim. Sida uu soo sheegay in uqaasha horeba ka soo warrantay, waxa weeyin arrintaasi waa sidaa in uu sheegay. Waxa weeyin halkan waxaa jooga nin mas-uula dowladda Somaliland ay haysata, mas-uul ay u qabto maamul dhexeeye ah mase aha, oo waxa weeyin waa nin reer buu fadhiyaa meesha. 24-ka saaca waxa uu talageliyaa oo uu la shiraa oo uu waxa weeyin ballan iyo hawl kula jiraa jabhadda Samaroonka ayuu mar walba arrintiisu ayuu waxa weye dhex joogaa. Ciidanka dowladda Somalilandna waxay leedahay waa taliye haddii ilaah dhexeeye ah oo waxa weeye ka shaqeynaya dhulka dalka Soomaaliya u shaqeynaya bay u qabtaa. Ma aha kaas, kaa ma aha. Waxa meesha u joogaa Samaroon buu u joogaa meesha. Dowladdu wuxuu u shaqeeyaa jabhadda Samaroonka u shaqeeyaa. Waxa uu riixaa Ciisaha iyo ma garanaysa 40-ka saaca sida ay dadkani dib iyo hawl u kala mudan lahaayeen buu ayuu wadaa. Midda kale u imika wado ciidanka Ciisaha ee yimid waddankiisa ay keetay qadiyadda waxa weeye dhibta uu geysanaya reerka Samaroon ee dalka gobolka Selel doonaya in arrinta ay keentay inan aan Somaliland u jeedin, een dalkooda burburinayn, een dowladda macsanayn, ee calanka Somaliland sita, ee waddankooda dhowraya ayuu doonayaa inuu isku dhifto dowladda Somaliland, isku horgeeyuu doonaya. Waxyaabaha noocaasana waxa fiican in la qabtaa fiican, in laga hortagaa fiican, in la ilaaliyaa fiican. Annagu ciidanka Somaliland waxaan leenahay welcome, soo dhawaadaan leenahay. Dalkiinnii baad joogtaan, waa dowladdiinnii. Meel kastay tagaan, hadday jiidaha tagaan iyo hadday dalka dhex joogaan, intaba waxaanu leenahay waddankiinnii baad joogtaan, soo dhowaadaanu leenahay, waanu soo dhowaynaynaa. Laakiin waxa ku jira meesha waxbaa ku dhex jira. Yuusuf baa ku dhex jira. Yuusuf ay dowladdu u haysato nin maamul ah oo dhexeeye ah oo jaranka ciidanka haddii ay gobolka Awdalah ayaa loo haystaa. Ma aha ninkaasi sidaa, ninkaasi sidaa ma aha. Intayna dhibta dhidhicin ka horba ninkan ninka wuxuu ahaa jabhadda haddii la kuwa baabarceedi 40-ka saaco iyagoo meesha joogo ciidanka qaranka rasaasta ku ridaya go'a saarayay bay ahayd. Xabadaha wixii meelaha yimaadee Ciise aan dhulka jirinna doodoonayay bay ahayd. Xabadaha meelaha jooga ee Samaroonana go'a saarayay la shaqaynaya bay ahayd. Sidaasuu u shaqeeyaa. Iminkana 24-ka saaco wuxuu dhex joogaa jabhadda Samaroonka ayuu dhex joogaa. Uu soo hubeeyaa, wixii hadal uu soo taageeraa, dabaduu ka soo riixaa. 40-ka saaco waxa weeyin hawshooda ku jiraa. Annagu dee taa kama xuminoo halkanu Ciise u yimiday diyaar baanu nahay. Ha soo dhoweeyo, ha soo dagaalgeliyo, ha keeno, ha soo dhaadhiciyo. Laakiin mid baanu ka hadlaynaa oo Samaroonka tolkii hadduu soo riixa diyaar baanu naho. Ciise wuxuu maanta diyaar u yahay, uu dalkiisa u fadhiyaa ee uu magaranaysa ciidanka u keenay inuu reerka Samaroone ku qabsaday gobolkiisa iska celiyo ayuu u yimid halka, kana noqon maayo. Dowladda Somalilandna annagu wax wax dhimaala uma lihin. Waa dalkayagii, waa dowladdayadii, waa calankayagii, waanu dhimannay. Waxa weeye waan soo dhisnay, waxa dhibaata loo galay waxa weeye in la burburiyana dan looma leh, lana burburin maayo. Shaksigaasi hawshuu wato mar walba wuxuu rabaa in dadku inuu isku dhaco, dhibaata inay halkaa ka dhacdo. Ciidamada Ciise ee dalkooda u socda ee dalkooda difaacanaya ee ragga reer Awdal ee Samaroo ka difaacanaya damcay daba gobolka Selel damcay ka difaacanaya ee u yimiday ayuu haddii Ilaahay laga helay isaguna ayuu doonayaa inuu ku dhifto ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland eenu soo dhoweynayno, ee dalkayaga ah, ee dadkayaga ah, een calankooda sidayno ayuuna isku dhifto doonaya. Kuwaasuu isku riixayaa, kuwaasuu 40-ka saaco balaayo iyo baasa dhulka jirin ka wadaa. Warnagu ciidanka Somaliland waxa weeye hadday buuxsamaan, hadday malaayiin ku yimaadiin, hadday midhadh ku joogaan, annagu dee kama xumin, kama xumin oo diyaar baanu naho, waan soo dhoweyno, waddankoodii bay joogaan. Laakiin annagu waxaan doonaynaa raggii shalay ee waddanka gobolka Selel sheegtay ee u soo diyaargaloobay ee u yimiday ayaanu doonaynaa. Kuwaasuu Ciise diyaar u yahay.
Kuwaasuu Ciise iska celinaya, kuwaasuu Ciise waxa weeye dalkiisu ku dhimanaya. Laakiin dowladda Somaliland annagu waxa weeye wax dhibaataa uma lihin, inay nool yeelatana ma doonayno. Laakiin ninkaa la yidhaaho Yuusuf, war masiibada uu wado iyo dhibaatada uu wado iyo waxa weeye dhibta uu doonayo annagu ma jeclin. Laakiin Somaliland waxaanu sheegaynaa oon leenahay, war ninkaasi haddii ay Somaliland la ogeyn dhibta ayna doonayn, wax laga qabto, hana dhaafiyo, waxa weeyin hana naga kaxeeyo. Waayo tii horaan ogeyn oo 4 taga saaca dhibuu waday, maantana ta ka foolxun buu wadaa, dhib buu keenayaa oo been buu sheegaya. Wuxuu leeyahy ciidanka Ciisuhu dhibaatu u socdaa.